Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, Sool iyo Sanaag iyo Togdhe. Waa bari, waa bari wey. Dad kala maarma oo wax kala kaxaynayaan maaha, waa dad isku nolola. Waxaan la yaabay oo la fajacay oo la amankaagay nimanka guruub yar intay soo kaxaysteen, Sanaag baanu nabad ka dhalinaynaa, Sool iyo Tog Dheerna uuraha noqoto. Caqligaasi caqliga doofaarka ee lala yimi ayay ga degi weyday, way ga degi weyday. Ninka jooga Ceerigaabo iyo ninka Burco jooga iyo ninka Laascaanoo jooga waa isku naf. Waxaa se jira mashruucyo lasoo kala qaatay oo waxaa malaa lagu heshiiyey, malaa Sanaag baa dihin oo in Imaaraadka faraa looga qaado Deni iyo ninkan la suldaamaynaya ee inantu garabka haystee leedahay qolomaa tahay Sool Sanaag yaad ka tahay Ceerigaabo iyo isaga iyo ninkan Mudux lagu soo heshiiyey. Waayo laba nin oo qaalaya oo midna Warsangeli ahaa, midna Garweyn ahaa, waa tii la cunay. Midna la yidhi xabad buu afka isu geliyey, midna gebigiisaba madfac 2 milyana keligii dhakada laga saaray macalgaadhigiisa ahay. Waa yahay. Markaad Ceerigaabo aad degtaan, baashan shaxda la yidhaahdo, shaxda la ciyaaro, labada nin ciyaarayaan, qaar irmaantay ku yaacaan xagga irmaanta, qaarra jarayaal adag bay dhigtaan. Markaasaa mid baa dee hurdega, tanaan degay buu yidhaah. Laakiinse ninka waxaa badiya ka dambe degaa badiya. Markay dee nimanku labada nin xariif yihiin, way godku degayuu garanaya. Markaad Ceergaaba degtay, anna Laaskaan degay, keena dheereeyey buu, aniguna tanaan degay. Markaad Baran degto, Taleex baan degay, bal isuwadee wado Buu Hoodlaan degay. Waa Tog Dheer iyo baan ka hadlaya anigu, Sool isku daya. Marka waxaan idin leeyahay, nabadda Hartiyeed way isku xidhan tahay. Anigana colaad baan gelaya, adna nabad baad ku birikinaasaysaa. Dabal daciifka qaadanaya baynu eegaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Anaa soo rogi buu ninkii geelisa la qaaday, anaa soo rogi. Waa inoo ballan, ballan baan inoo xidha. Eedhade korandhakle halkuu maray inaadna ku mariyo macal dalbihiisii yaa wanay timo kuu soo baxaan, adigu timo waa inaan kugu soo saaraa. Waa yahay. Bal markaa waa yahay, waxaanaa ka wadaan Ceerigaabo doonaysaan annagana inaad dabna gelisaan. Cidda ka sheekaynaysa iyo cidda loo sheekaynayaanan garanayn, cawaanta qaawan ee la haystaanaan garanayn. Been idiin sheegi maayo, Waqooyi Bari baan anugu ka qayb gelaynaaba. 63 baanu nahay, waanu isuruursanaynaa imka dowladda si wanaagsan oo loo dhiso. Laakiinse negotiation kii shaambadda sitay, kii shaambadda sitay ma arkayna anugu. Waayo waxba nagama dhexeeyaan dee. Hargeysana waxba nagama dhexeeyaan. Wax allaale wax isugu keen jiraaba ma jiraan. Marka nin walowba taada ku cayuq. Bal waxaynu eegaynaa tay waddada ha raqlaysa cidda marta. Waxbaynu ahaan jirayo reer Shixisaxaaqo idinkoo gunuusaya wax kale ku hadlaya, af kale oo aanan garanayn. Iminka waa ka boodboodaysaan, iminka aasyeelyeelaysaan idinkoo hoosu soo daadegay, indhaha hoosu soo rogayna anaa idin tusi. Taasi waa qodob. Waxaa Ceergaba laga wadaana maaha wax nabada, waa mashruuc wey, waa mashruuc. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkayay Hargeysa oo duuf iyo balqan iyo waxaynaan ilmo iyo waxaynaan garanayn ka daadanaya. Fiise baasaboorkiina, fiise, fiise, fiise.
War horta baasaboorradan ay sidataan waayo yaa leh? Su'aal: ma baasaboor Somaliland baa sidatoo laguu diiday inaad ku soo gasho? Ma baasaboor Soomaaliyeed baa sidatay oo laguu diiday inaad ku soo gasho? Mise baasaboor ajnabiya baad sidatay? Bal waxa la isugu sheekaynayo ee la doonaya inay inagoo fadhfadhina laynoogu sheekeeyo. Qaar waxaa iska dhigayaa qaar aan waxbaba arkayn oo lagu gefay. Hargeysa baasaboorka Soomaaliyeed wuxuu Xamar ka joogaa 112 baan u malanaya, 112 iyo 110 wuxuu yahay ma kala garanayo. $400 baa Hargeysa lagu sameeya. Hadda eege, Burcana waa 300. Bal hadda eega, maxaa u saaran Hargeysa $400 marka lagu sameeyo? Waxa u saaran 300 iyo qadaadiic. Hadda dhegayso, waxa shuraako ku ahaa mujrimkaahin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Xamar, 300 iyo qadaadiicda iyo kuwan samaynaya de ayaa wada lahaa, oo maalintii 200 boosaboor baa lasoo saaraya. Imikana waxa shuraako ku ah wasiirka arrimaha gudaha ee Xamar iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Hargeysa. Markaa baktigana ma cuno, fuudkiisana waan cabbaa, cid idinka yeelaysaa ma jiro. Markaad baasaboorkii Soomaaliyeed Hargeysa ku samaynayso, fiisaha Soomaaliyeed maxaad ku diiday? Bal ii jawaaba, soo qabsadoo. Maanta Hargeysa waynu caadi baynu wada hadlaynaa, waayo beentiinaan soo afjaraya. Beentiinna iyo brobagandahana aad la wareegaysaan yaan soo afjaraya. Taasi waa qodob, taasi waa qodob. Markaad baasaboorkii Hargeysa lagu samaynayo, xashka lagu tegayo, lagu shaqaysanayo ee lagu soconayo ee aad wada sidataan, fiisaha Soomaaliyeed maxaad ku diiday? Baktiga mana cuno, fuudkiisana waan cabbaa, miyaan ahayn? Marka Xamar iyo Hargeysa waa shuraako. Waxaan loo ballaafayaana waa masaakiin yaryar, waa la iswada ogyahay, in yar baa loo ballaafaya. Waa yahay guriga sare ee Xamar ee Soomaaliya.
Incoming call.
Guriga sare ee Xamar waxaa leh waxaa leh
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
waxaa haysta Cabdi Xaashi oo nin reer Sheekh Isxaaq
Incoming call.
oo reer Hargeysa sheeganaya dee.
Incoming call. Incoming call.
Hadda dhegaysta, si wanaagsan baa lii dhegaysanaya saaka.
Incoming call.
Taasi markay halkaa tahay, gurigii sare uu haysto ra'iisul wasaare ku-xigeenka leedihiin, 47 xildhibaana leedihiin, Hargeysiya Xamar u kala shaqaysataan, Soomaaligaad ka tagtay waa kee? Ila Cabdi Xaashi iyo Cira telefoonka saa isugu wada jiraan. Ma innagaa Ilaahay beenu sheegayna? Maareeye iyo Ciro saasay isugu jiraan. Yaynu markaa u sheekaynayna? Yaa loo sheekaynaya? Cidda loo sheekaynaya waayo. Markaad Xamarra ku jirto, Hargeysana been ka sheegayso, yaad ku socotaa? Yaad ku socotaa? Ii sheeg ciddaad ku socoto iyo beenta ciddaad u sheegayso iyo brobagandahan la wareegayso. Wuxuu ku leeyahay baasaboorkayga ajnabi bay sitaan, waa Ingiriis, waa Yurubiyan, waa Maraykan, waa Canadian, waa qurun, waa qashaabiir ummadi leedahay ayay sitaan. Marka ummad kale aad u tegaysaa dee. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed wey. Waxaa doontaan idinku isku sheega, Amxaaraanu nahay dhaha haddaad doonaysaan, laakiinse waa dhul Soomaaliyeed wey. Markaan baasaboor ajnabi sito, Iminka Ethiopian Airline baan qaata, Ethiopian tegaya, fiisa Ethiopiana waa inaan qaataa sidaan u galo. Dee hadduu bil yahayna $50 baa laga qaadaya, 3 biloodna waa 75. Waa simple, waa intaa keliya. Marka aad Hargeysa soo gelayso, midda kale meelahan ay ka ooyayaan, iminka Ethiopian Airline markaad soo raacayso ee aad Hargeysa u soo raacayso, international airport lagaa soo qaadi maayo. Bas baa lagu saaraya, meel xabaalaha oo kale yaa diyaaradda lagaa soo saaraya. Dubayna waa la mid, international Dubay ma gelaysa, diyaarada caanadiiqa lagu soo saaraya. Sida international ka soo degeen ummad dhulka kale oo dhan, markaad maraysa international baad ku degaysa. Mar allaale markaa aad Soomaaliya ku soo socoto, meel bas baa lagu saarayaa ay cidla ah, diyaarad fadhida ya oo la isbaritaanayo ayaa laga soo fuula. Yaa loo sheekaynaya? Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Marka se airport qura ku ururteen 34-kaa sannadood, wax allaale wixii Siyaad Barre dhisay airport ahaana waa xidheen, Hargeysana waa isugu soo ururteen. Marka xanibaadda idinkaaba Ilaahay ka baryayey, Ilaahayna wada xanibaya dii. Burco airportkeedii, mid kasta airportkeedii. Iminka Dhulmaanta wakaa iska tago, Buuhoodlana airport bay u leedahay, Laascaanoodna airport, Taleexna hadday mid ka wada haye. Puntland 200 oo airport bay leedahay. Markaad adigu isku container isku ururisay, wax walba Hargeysa, wax walba Hargeysa ee amxaar sheegtay, dee adigu nafka qaad ilaadaa waxaan sameeyey. Dhibaato adigu aadan gacantaada ku samaysan oo ku dilayni ma jirto, adaa isdilay. Baasaboorkan Soomaaliyeedna guryaheenaynu ku samaynaa. Baktiga ma cuno ee fuudkaan cabbaa weeyaan sheekadiinu. Cid yeelaysaana wallaahi ma jirto. Waayahay, Xamar iyo Hargeysana way wada shaqaystaan, Xamar iyo Garowgana way wada shaqaystaan, Xamar iyo Kismaayo way wada shaqaystaan. Yaa loo sheekaynaya? Waxa lala ordaya waa maxay? Waa shacab indhala oo dhegala. Bal imika khiyaamada uu Cira wado, ninkan mudhsane khiyaanadan uu wado, anigana wuxuu doonayaa inuu xaaba iga dhigo, ishido, xaafadooduna ay la heshiiso Harti. Bal ka warrama marka dee haddaan cawaan qaawanahay oo sow sowdaana aan ka yeelo, laakiin se anaa soo rogi iyagoo tima u soo baxeen aana idin tusaya ku noole. Waayahay, taasina waa qodob. Qodob kale, shuwaa la hadlay. Bal ilmaadeerayaalo, dilaalkaa dilaalku dhalay ee makhnuudkaa baan idin saaraya. Wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu waan diiday, diyaarad buu yidhi ila sii fuul, anaa diiday, waa caynkan, waa sidan, Dhulbahanta isagaana diiday. Ilaahay baan idinku dhaariyey, intuu maxaabiis Hargeysa ka raacay shalay miyaanay ahayn oo Garoowe kuwo kalena ka soo raacayoo aanu danishan dad ka soo qaadan? Maxaabiistan uu ka hadlaya iyo sheekadan uu ka hadlaya iyo ciddan uu la hadlaya waayo waxaa loo hamiyey digle imaan bustahayga ahayn. Bal beenta iyo brobagandaha ula soo fadhiistay ila dhegaysta, isagoo shuwaa la xidhan, isagoo weesaaqyadiisii isagoo xidhan ila dhegaysta. Weesaaqyadii buu xidhan yahay, soo fadhiisanaya eeg, aan iska qabanayn. War nabadda Dhulbahante maalintii uu marayay og miyaanu nabad ku dhawaaqin? Ma cid ugu tagtay baa aragteen? Muxuu yidhi kan muruxsani? Maalinta aan qabsado waxyaalahan ku haysto anigu, eeg, waxyaalaha aan ku haysto ninkan muruxsan, waxyaalaha aan ku haysto taasaa ka mid a. Waxaasaa ka mid a beentii iyo brobagandihii uu ku ololeynayey unbaan anigu ku haystaa. Wax allaale wax kale aan ku haystaa ma jiro. War oog miyaan isku taagin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, durundur durduro ayay ku soo geli lahaayeen Burco, wallaahi baan idin idhi. Laakiinse waxbay xeerinayaan Oo waa la wada dhashay, waa inan iyo abtigii yaxelahayda Dhulbahanta oo maalintaa inaad sii siqdaan kabjarin Caynaba. Maanta af kalaa lagu wada hadli lahaa oo aan garanaya anigu, af kale oo aan garanayo markaana aan turjumi lahaa anigu ayaa lagu wada hadli lahaa. Nabadda uu ka dilaal buu ka dayaya, ana iyagaa diiday, iyagaa Boorley weeraray maalin walba. Shalay afar biciidahan uu dhalay baha adagu sheeganayo, afar bay Naaleye Axmed ay gaale ku dileen. Bal makhnuudkaa makhnuudku dhalay ee tuumbada futada kaga jirto wuxuu ku sheekaynaya.
Sidana ma yihi.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Ee saacadihii lasoo dhaafay wax si weyn baraha bulshada loo qaadaadhigayay in nabadda magaalada Ceerigaabo ka socota uu kasoo horjeestay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Hadda ayaan ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Boqor, saacadihii lasoo dhaafay wararkaasaa baraha bulshada la qaadaadhigayay, bal ka waran adiga iyo nabadda Ceerigaabo ka socota?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse, marka hore waxaan bogaadinayaa gogosha nabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kaloo bogaadinayaa beelaha Warsangeli uu hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, oo nabadda aqbalay kana soo qayb galay, waqti badanna geliyey. Waxaan bogaadinayaa guddiyadii xukuumadda iyo dhaqanka ahaa ee arrintaa nabadeynta ku jiray, iyagana aad baan bogaadinayaa. Beelaha walaalaha ee wadadega gobolka ee
Iigu soo rida. In yar baa loo soo diro, waxa la naga aamusaa, mid ana tegin meesha. In yar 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 baa loo soo diro, ana tegin baa layidhi. Wax alaale wax kaloo ku shaqeeyaa ma jiro. Markaasaa nabad ka talin kara? Nabad aan leeyahay, markaasaa nabad aan leeyahay ka talinaya. Ninkii yidhi halkan inooga dawr, ani 100-ka jeer idinku soo celiyey ee aan eriyey, dawr yaa ku yeedhi. Marka maxaan xaggee lagu socdaa? Meel lagu socdo taasina Soomaaliyey waa taa.
Arrintaa.
Oo waxa weeye shuwalle, annagu se ma yeelayno oo wax soconaya maaha nabad bacrimisa dadna colaad la gelinayo. Timaan kaaga soo saarayaa baan kuuri, timo cero, timo Laascaanood meelaan ahayn ka degi mayno. Been kuu sheegi maayo, adiga Ilaahay toona, adigiyo Ilaahay toona been u sheegi maaye. Indhihiinoo 15 baynu kala dhaqaaqaynaa. Nabadda gebigeedba Somalilandna waxay ku xidhan tahay rog waxaana ka sheekaynaysaanba maalintan Dhulbaante wada hadallo, dib baa wada sheekaysta markaa ee aan waqooyi bari ka mid noqono. Aday ku taalla ay.
Suldaanow.
Macama ya macama.
Adiga iyo aaladaba aad baan idiin salaamaya. Maanta dee waxa weeyaan digsigeedu si fiican buu u karkarayaa.
Miyuu waalan yahay? Awlaladii baa ku jira.
Nedabkina waa kii hadlayey, daba madoobey, daba madoobey ya Allah alla been badanaaye.
Weli nin ka been badan adeerow, dee aan ku warramo, saddex nin baa tartamay. Ereygaasaan ku siinayaa, saddex nin baa tartamay beenta. Waa Maxamuud Xaashi, Muuse Biixi iyo Shuwaale. Saddex asaa Isaaq beenta ku tartamay. Muuse jambiyaankii qaaday gawdhe. Tuugadiina way ku tartameen. Tuugadiina way ku tartameenoo taana Muusa ka qaaday. Waxay kala yihiin 1 iyo 2 iyo 3 bay kala galeen.
Waa miyaad waalan tahay? Bahasha beenta ah ayagiyo dhashooduba waxa maca kuwan ka dhex qayliya Hargeysa, ilaa wariyaashooda, ilaa wadaadadooda, ilaa siyaaskoodu, bahashan waxay taallaa qolalkay u jiiftaayo, meel kastaba oo u taallaa, dhirta uga baxdaayo, kamaba daalaanba. Hadhowna mid walba tiyuubbay ka qaylinayaan oo ka cabaadayaan. Marka horena ayagaa isqanciya haddii aad u furto.
Waa sida aad sheegaysay, e visa, e visa. Warkaalaya, horta baasaboorradan aad wadataan maxay ahayd? Waa sidaad sheegaysa. Soo baasaboorro ma aha Yurubiyan iyo Maraykan iyo ajnabiya. Xaggaad u socotaan? Soomaaliya wareeba aad ama laan sheego ama meel kale sheego, soo qaaradii Soomaaliya la yaqaana soo looma socotidaa. De adeerow, baasaboor Ingiriisaad wadataa, Kanadiyaan baad wadataa, Maraykan baad wadataa, haddii la godaa e visa soo qaado, dee xaq baa lagaaga leeyahay. Haddii kale nacasnimada iska daayo, intaad ka dhex ooyi ha ka dhex ooyin dadka Hindida Imaaraadka ee orodoo. Haddaad diidan tahay 60-ka gini, $60, orodoo intaad Etoobiya tagtid, Jigjiga tabtii 88-ka soo lugahayo, Tog Wajaale ka soo. Laakiin waa reer u dhashay inay marka horena afka inta aan sheekaba bilaabin. Annagu Somaliland haddaanu nahay, waxa iyagu fiisa iyagu si gaara ayaa naloo aqbalaya, si gaara iskuma jirno khiyaaliga. Marka adduunkiina waxay ka adduunka horta si ay u nool yihiin bay adduunyadana u maleeyeen inay u nool yihiin. Ma maqli jirtay naag New York la yidhi meelay ka timid baa la garan waayey? Iminka dadkani adduunyada halkay kaga nool yihiin baaba la garanaynba. Waxaan warka u sheegaa ayaa la garanayn. Waryaa idiin warrama qaabka dunida adduunku sida ay u dhaqmayaan, ilaa siyaasigoodu, ilaa wax ka yidhaahdaan waxba aqoonyahankoodu. Inaadan waxaad moodaa inaanay universitygan adduunkan aynu ku nool nahay inaanay warkaba ka qaadan, ka qaadan adduunyo kale ka qaataanba. Anu marka waxaan islamlaa waa naag islaantii New York lagu qabtee la yidhi waa la waayee ee la gara waayey dalkii ay ka timid, malaa Hargeysa ka timid waa la gara waaye ya. Waayo dadkani wararkan ay la wareegaan. Bal iminka ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi, ninkaa weyne wuxuu la soo fuulay, wuxuu yidhi xoog iyo qababax iyo jaqababax ayaan ku soo fuulay. Ceeb caleeg, laa ilaaha illa waa been. Ma meel ba xoog iyo qababax iyo jisiib lagu fuulaa? Meesha maceelaf weyn buu malaynayaa.
Iyo masaajidadii oo cagafyada marinayay.
Dogob loo malaynayaa.
Dogob loo
Masaajidkii. Wuxuu ilaah baa kuleyntu meel soo istaagay ayuu kuleeyahay xoog baa kusoo fuulay. Haddii inaad la fuulso mid kale oo isaguna naanaab kale oo Araba oo la yidhaahdo Kayse something, isaguna wuxuu yidhi aniga baasaboorkayga wallaahi inaan laygaga dhufanin fiisaha e visa. Xaguu joogaa? Dubay buu joogaa, u ka cabaadaya.
Ma dhadhowa, waxaad la hanfariirtay waa caarahoorkii.
Ya.
Waa caarahoorkii buu la hanfariirtay.
Hadda inaadan u fiirso, markaasay ku leeyihiin Ciro maxaad kala ula hadli weysay?
Muxuu kula hadlaa?
Meesha system maadaama inaadan meesha system baa jira, waxaa laga yaabaa inaan ragga waa la wada hadlay. Ciro wuu og yahay in sharciyan lagaga adag yahay.
Nacam.
Waxa weeyaan war wixii ii fiisa ku yimaada xagga iyaga ee reer waqooyiga ah, cid kale nooma soo socota, waa Isaaquune iyo rubuc Samaroona ay marka isugu kaaya daro lambaradii iyo baasaboorada iyo waxaana waan ii soo diraynaa, ila xisaabaa la xisaabtamaya.
Ahey.
Lacagteeda noo soo dira accountka madaxtooyada kusoo dhacaysa. Haddaba waxaa imanaysa qaybta kale imanayso. Haddaba Hargeysa airportkeedana maxaynu ku samaynaa? Dee markay yimaadana waynu ka qaadanaa, maxay naga galay?
Lixdankii dee.
Ha, lixdankii la odhan mayno.
Adeer, lixdankii daashaday.
Annagii Xamar baa wada
Lixdankii daashaday.
Ha, lama odhan karo. Eg, caqliyan baa loo baahan yahay. Lama odhan karo annagii Xamar sheertaa waan ka wada hadalay, waxa igaanu qaadanayna wuxuuday qaadanayaan. Laakiin waa inaan nahnaa, waanaanu ka aamusnaa. Dabadeedna markuu dubal maarata Suldaan Dubal uu EPC soo qaato, Hargeysana aad timaadid, aan lixdankiina 61na kaa qaado dollar. Hadda eeg, markaasa adiguna aad microphone yar soo qaadatid, aad $100 intaad bixiso, waxaad leedahay aniga oo Somalilandera oo dalkayga iyo dadkayga jecel
Oo yaa. Canadian baan la wareegaya halkaa.
Ha, oo dalkayga iyo dadkayga jecel Oo aan u soo dhintay.
Maba ihi Somalilander.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inaan arrinkaasi waxaan soo maray dhul eerboodo carruur Somalilander ah ay jiifjiifaan oo dumar iyo carruur.
Hooya.
Maxaa jiifjiifiyey marka hore? Maxay iskaga soo bixi waayeen? Inay kamay qaaxa kamay duulayaan iyo dulcabe Maraykan iyo Yurub bay ka yimaadeene. Waa maxay luuqadan aad ku hadlaysid? Way iska jiifjiifaanoo in maatada loo naxo oo luuqada ku hadlaya eeg waa aamus. Marka intaasaana ah airportka aad ka odhanaysa. Markaasaa la isqabsanaya bareega waxaa la samaynayaa kuwii mucaaradkana waxay odhanayaan dowladdan waa inay caddaysaa inay Soomaali wax kula jirtay oo goorma Soomaali ka baxda adigu xayawaanyo.
Cajaa'ib.
Marka dadkani inaadeer marka horeba waa bahashu marka beentu moogta, beenta markaad sheegtid moogta waxaad gaaraysaa heer, waxaad gaaraysaa inaad adigu rumaysatid. Adiga adaas rumaysanaya. Yacni ma noolaan kartid haddaadan sheegin. Marka dambena caadi bay ku noqonaysaa.
Adeer Maxamedow, adeer Maxamedow, ba eegay baasaboorkii Soomaaliyeed.
Waad rumaysanaysaa.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, waan daba galay, dhegeyso. Waxa lagu sameeya Burcana waa lagu sameeyaa, dhegeyso.
Dee Hargeysa lagu sameeyaa. Ha.
Eeg, wuxuu ka jooga Xamar, adeer, ma taqaanaa? Waa 110 kowdhi. Hargeysana waxaa lagaa qaadaya 400. Imise u saaran? Markaasaa eeg waxaan dalbanayaa, lacagtaan u dirayaa Xamar, wasiirka arrimaha gudaha ee Xamar iyo ina Kaahin baa markii hore wada shaqaysanayay. Iminkana waxaa wada shaqaysta kan jooga ee arrimaha gudaha iyo kii ka Xamar jooga ayaa wada shaqaysta, iyo shaqaalahana iyagaa leh. Hadda eega, ka Hargeysa jooga iyo ka Xamar joogaba iyagaa leh. Waxaan kaa dalbanaya iminka Maxamed Karkariya, waxaan ka dalbanayaa 200 oo baasaboor. Lacagtii baan kuusoo shubaya. Hadda dhegayso. Adna iyo nambarkoodii iyo iyagii baad iisoo saaraysaa diyaaradda. Way imanayaan already. Anna markaasaan baasaboorradii bixinaya. Waxay baasaboorkan ku qaadanayaan ee fiisaha u diidayaan. Hadda eeg adeer, bal hadda adeer oo eeg, baasaboorkiina gurigeennii baynu ku samaynaynaa, fiisihii Soomaaliyeedna ma qaadanayna baa laleeyahay. Bal nin kuwan hadlayey iyo kuwa hadli doona iyo kuwan dhaqdhaqle, bal int waxaad weydiisaa maxay ku kala duwan yihiin baasaboorka Soomaaliyeed iyo fiisaha Soomaaliyeed.
Warde waxaan dhaqdhaqlay waa dadka qurba joogga ah.
Waxaan adeer ugu dambeeyey kotarabaan baan kusoo galay.
Ninkan Hargeysa jooga inaad maba dhoofee, ninkaasi talaba mala. Waxaanaad ka hadlaysid isagu masagaaba ogba. Ninkan horta dadkan hadlaya waa ayo? Waa dadkan koodhay baasabor Ingiriisaan haysaa, mid Faransiisaan haysaa, mid Maraykanaan haysaa, mid Kanadiyaan haysaa. Waa kuwaas kuwa koodhaya Oslaan ka soo baxaya, Birmingham baa ka soo baxaya haatan safaaradda. Markii horena ayagaa suuqa gala, waxay yidhahdeen safaaraddeeda qusulyooyin baanu leenahay. Waa intii bilowga sheekaduba la gaaray. Markaasi reer Puntlandna ay dabada ka sii gijiyeen, yidhahdeen Somaliland si gaara waxooduyo loo waa dad jiro, waxoodu waa meel marsanaya. Waabay beentii bay rumaysteen. Markay runta timidna waa tuuna afkaaga kala leexiyeen. Meel mar kastana arrin kasta oo timaada way ka hor dhacaan, been bay sheegaan suuqa ay. Midda kale, inaad beenta uma sheegaan, hadda u fiirso, beenta uma sheegaan Xabashi, uma sheegaan Soomaali kale uma sheegaan.
Uma sheegayaan.
Inaadeer waa afartoodan habrood ayaa isku sheegnay, innagaa isku sheegnay. Golayaa golahaad soo gelaysaa, golaha Axmed Faarax baad beenta ka sheegaysaa.
Ma waa iseednay adeere, goleba kagama jireen.
Maya, waxaan ka wadaa de matalan baan fahan horta.
Haa, waan ogahay.
Waxaan ka wadaa Eeg, micnahan ka wada Sooma innaga reeraheena beenta waxay ka dhex sheegaan golayaashooda ayay isku marxabaysiiyaan, cid kale oo ay u sheegaan ma jirto.
Waxaan isku dilay waxaa soo midhan. Ma jirto.
Markay dhibaata ku dhacdana ayagunbaa qeyliya bis, waa intaasu. Cid kale oo ay dhibaato ku hayaan ma Oran ay dhibaato ku hayaan, ma Daarood bay dhibaato ku hayaan, ma Hawiye dhibaato ku hayaan? May, waxa qeylinayaan waa saddexdan habrood.
Saddexdan habroodna golayaashooda dhexdooda ayagunbaa isku sheekeeya, ayagunbaa isku marxabaysiiya. Maalin walbana cidda reerka haysata, dhulka haysata ayaa kacaanka haysata, wax gol jiiraysa haddaynu u fiirso.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan maanta waxa weeyaan reerkan haystaa waxa weeyaan run sheeg ama been sheeg, waa inaad wuxuun sheegtaa subax walba oo aad soo kacday. Haddaad reerka ka mid tahay oo aad reerka asal aad tahay, subaxdii Ilaahay soo goday, ama been sheeg ama run sheega, waa inaad wuxuun dadka u sheegtaa, waa waajibaadka ku saaran. Haddii inaad u fiirso.
Waa gartay.
Marka horta waa taa, aynu soo noqono Ceerigaabo.
U soo noqo.
Ceerigaabo inaadeerow horta yaa maxaa ajandaha laga heshiinaya maxay tahay tolo?
Wax
Ma degaan baa laga heshiinayaa? Ma siyaasad baa laga heshiinayaa? Ma qaxooti soo noqday baa laga heshiinayaa? Ma hanti la kala goostay baa laisku celinayaa, laga heshiinayaa? Anigu dee reero beelo is haysto oo wada fadhiyana maan arag. Dowlad iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maamulo is hor fadhiyana maan arag. Dee waxaan arkaa uun hal dhinac oo maamul ilaa madaxweynahoodu meel taagan yahay ayaan arkaa, iyo 12 nin oo dharka cadcad loo soo geliyo, kuwii taaniuro jiray awalba lacag bay naga qaadan jireenee markii horeba sii yaaci jiray, kuwii unbaa soo noqday oo sicidkii oo isagana la bahdilay oo weliba si fiican loo bahdilay oo qadaqaran loo dhiibay oo la yidhi qoladaada ma taqaanaa? Sanaag dhe, Sanaag, Sanaag. Markaad yaad ka sii tahay reer Ceergaabo, markaasuu yidhaa Sanaag yaad ka tahay Ceerigaabo, Ceerigaabo.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Waa suldaanka guud ee Warsangeli ay sheegayaan. Haddii inaad u fiirso, ninkii odayga Cumarna waa kii kuu sheegayey dhibaatooyinka Warsangeli haya. Runta iskuma sheegaan, nin walba dhinaciisuu dhaqaaqaa. Waa reeraha dhaqankaa leh iyagiyo Samaroonba. Wallaahi hadde habar Cafaan buu halka ku oranaya, anigu habar Hableeyaan ku oranaya, waad khaldan tahay iyo waa lagu saxsan tahay iyo waxaan sharafteena u xun tahay iyo midna ma kala yaqaana, ma damiirkaaba ma lahaba. Marka qaarna waxaabay taagan yihiin kaasiciidkan soo noqday ee maxaa la yidhahdaa gabadhan tiktokerada ee qadaqaran ay ku ciyaaraysay ayaa laleeyahay malaa wuu dhuumanaya, malaa isku kay qarinayaayo shir baa warkanoo kale shir ma qaban karo, warkanoo kale wax ma qabsan karo, warkanoo kale waxaa dagaal ma geli karo. Haddama fahantay? Waxa weeyaan naag baa gurigiisii ka qaatay, markuu soo noqdayna waxa weeyaan mid Habar Jeclana gurigii ka qaatay oo looga qaaday, mid Garxajisana markuu soo galay magaalada way dhaarisay oo ku dhaarisay qabyaaladaadu waa Sanaag, degmadaadu waa Ceerigaabo. Ma maqli jirtay qofku markuu qofku dhinto ayaa la yidhahdaa man rabbak, diintaadu waa maxay? Waa Muslim. Ilaahaagu waayo? Waa Ilaahay. Nebigaagu waayo? Adeeg ninkii dhammaa yani xataa lagama qaban oo lama odran nayaahe horta adigu taadan yaray xaggaad naga soo gashay, iyagoo israadiintii kale le mid Daa'uud la yidhaahdo dheer oo isaguna iska
Dhegeyso, waxa laga waday baan kuu sheegaya, aad wada tide. Sawir un baa loo jeeday kowdhe. Kii Daauud, Suldaan Daauud kowdhe. Suldaan ugaaska guud ee Samaroon iyo ninkan Warsangeli suldaankan iyo Mukhbaarad oo isna sidii matalaya. Intaasaa la doonaya la yidhahdo, si loo yidhahdo abtiyaashaa waa fallaaga oo garaadkii guud un baa naga maqanay Dhulbahante. Wado wadaade.
Ha, marka eeg, waxani waa iska madadaalo. Marka sidaa aan u eegay dadkan Warsangeligan ee laleeyahay way yimaadeen, waxaan xasuustaa uun Taanin berigii hore aad baan uga cadhooday, berigii uu kelmaddaa odhan jiray dadkani lacag unbay qaadan jireen, hay naga maqnaadeen, wax ay qiimo leeyihiin ma laha, waa maxaa sidaa dadka biniaadanka loola hadlaya, oo bal dadkan eega. Aad baan u cadhoon jiray, laakiin waxbaa ii baxay. Maalin walba waad isbedelaysaa, waad fahmaysaa. Iminka marka aan darsay Warsangeli si fiican aan darsay, waxa weeyaan halka uu kaa xigo always waa inaad indhahaaga dab baa kaaga furmi karaa, colaad baa kaaga dhici kartaa, wax kasta waayo halka uu kaa xigo hawa kaa xigta, markaa iskumaba hadlay kartid. War dadkani xataa haddii si doono loola hadlo oo ila qofka bini'aadanka inta aadan dagaalamin dareen baad leedahay, dhiig baad leedahay, oo Ilaahay wuxuu dareemadan inoo siiyey, dhiiggan inoo siiyey in xasaasiyadeena iyo yani xataa diintu dareen bay ku gelinaysaa, oo raganimadu dareen bay ku gelinaysaa, oo yani wax kastaba dareen bay ku gelinayaan. Yani marka intaas lagaa waayo, maxaa la yidhaha aakhirada doofaarka ficlaan baa lagu cadaabaa. Yani maxaa doofaar aada kaga duwan tahay? Yani markaa dadkan marka sida loola hadlayo ee weliba wixii lagu sameeyey ee laga soo dhigay inaan waxbaba lagu samayn, ee weliba iyagu berigii ay meesha rabshadu ka dhacdayna waa dadkii iska yaacay adeeg oo nimankii dagaalka ku dhacay ee laga saaray ee waa Naaleeye Axmede, waxa weeye bannaankay uga yaacay, kuwa kale bannaankay Warsangeli uga yaaceen, carruuraha iyo reeraha loo soo baxayna dibadda la joogan. Waxaad aragtaa ilaa iyo Puntland nimankaa markii baarlamaankooda daabadda oran madax laga qaraacayay may odhan ilaa meel war meel kastaba sidaas loo galo. Waxa weeyaan nimankaasi ma waxaad moodaa dameer falow, maxaa la yidhahdaa nimankan buffaloga ah, marba marka mid laga reebo inta kale unbaa sii socota. Marka waxba yeenan ku daahin wax qiimo badan oo meesha ka soo baxaysa 12-kaa nin u daaya. Marka waxa weeyaan waxaa lagu odhanayaa Cumar iyo Dubays way u dhan yihiin, waa laba nin baa lasoo qabanaya, Suldaan Siciid iyo Cumar ayaa hebel baa jooga meesha. Nimankanna waa yaqaanaan filmadan, nimankan Isaaqna waa yaqaanaan filmada oo waa dee waxa la wataa buuggii maaha, buuggan waa buuggii Heego, waa buuggii nimankii systemkii 35-ka sannadood soo samaystay ee nimankan maanta haystay Garxajiska sheeganaya ee haysta waddanka. Waa 35-kii sannadood ee lagu soo koriyey ee lagu meereysiinayey ee iyaga laftigooda ku soo koreen ayuunbay ku dhaqmayaan. Ilaa iyaguba waa la soo koriyey oo Muuse Biixiye systemkanaa soo koriyey. Haddii inaad u fiirso ila dhibba nin buu ka dhaxlayaa bahashane. Marka horena waan kugu sheego, waxaan ku uri war meeshan fiilada waa la kiraystaye oo waxba lasma bedelin. Haddii inaad u fiirso waxa weeyaan ninka meeshan haysta ee magaca ugu sarreeya uunbaa la bedelaa ee systemka lama bedelo. Taasna maanta waad iga haysaa. Ninkan maxaa la yidhahdaa odaga yare isaguna aan kan Siciid dhaamin ee ugaaskan Samaroon, intaa yara diyaaradda lasoo saaray ayaa show off baa laga dhigayaayo. Waa waxaana hore u waa diyaaradan weligii hore u raacin. Adeeg waa waxa laga dhigaya intaasaa show loo samaynaya. Wallahi yaay laba go'an cadna way wataan, way soo degeen ya. Marka waxa weeyaan entertainment kaa yar ayaa laga sameeyey, intaasna waa laga soo baarigay. Calaa kulli xaal filinka yaa haddaba filmadan aynu fahano. Horta Siciid Danay iyo Ciro madaxweynahoodii baa waxaan ka dambeeya, waa Imaaraati baa ka dambeeya. Imaaraati waxaa ka dambeeya waxa isaga dantiisu waxa weeyaan inaanay nimankan Warsangeli aanay maamulkan goboladan waqooyi bari aanay deked meeshan Laasqoray ka dhigin, inaanay meeshan aanay laga soo bixin, inaanay mashaariic waaweyn meeshan kaga furmin, inaanay shiidaaladona meeshan ay ka qodmin, inaanay dhuun kale kaga soo bixin halkaasi. Marka waxa weeyaan cadowgaa cadowgii waa saaxiibka. Marka labadiinan Garowe to Hargeysa waxaad noolaa kartaan markaad aniga i noolaysaan anayaad idinkuna noolaa kartaa. Maxaan samaynaa aabuya aabbahayow? Maxaanu samaynaa? Waxa aad samaysaan arrinkaa Ceerigaabo waa inaad nimankaa aad ugu tagtaan, ninkaana aad meesha geysaan, wixii kharashana waa bixinaya. Marka kor weeyaan waxani maaha wax ka yimid Ciro ka yimid, maaha wax ka yimid maxaa la yidhaahdaa Siciidani maaha. Intuba muddo dheer baa lagu jiray, laga wada hadlayay telefoono face to face laga wada hadlayay, la soo garaagareeyey sidee baynu waxaan u samaynaa. Haddii inaad u fiirso marka iminkana waa processkii maalin qolo walba in baa la siinayay, qolo walba in baa loo dhiibay, laleeyahay adigu intaasaad shaqadaadu tahay, adigu intaasaad shaqadiina tahay, adigu intaasaad. Imaaraadku waxa weeye shaqadiisu nimankan Warsangeli inaanay noqon, waanu ishu geliyey inaanay haddaan la qaban oo aanay maskixiya lagu qaban oo xoog lagu qaban, yacni inaanay isaga dhib ku tahay. Taas weeyaan. Markaa anigu ma aha arrimo awalba dee meesha waa la wada noolaa. Eg, awalba waa la wada noolaa, xataa lagama xisaabtamayo. Waa bal waaye Ceerigaabo ilaa iyo Boosaaso miyaa suuqa ay furaysaa oo majiidad baad noo bixinaysaa? Oo Ceerigaabo gaadhiga ka baxa, ilaa anaga Hargeysa kuma soconee, Ceerigaabo gaadhiga ka baxa waa inuu Boosaaso tagaa oo laami baanu ka rabnaa oo dekedeedii Laasqoray baanu rabnaa. Maanta Cira ma haddii ay maanta Warsangeliyaadaan dekadii Laasqoray deked nooga dhisa, dee ma kari karo, because qowl baa yaala inaanu deked furi karin 35 sannadood oo soo socda. Haddii inaad adeeg
Inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun.
Kama bixi karo. Marka maxay helayaan? Waa gurigaa Siciid, waa mushaharkaa Siciid haddana iyo 12-kaa uu hore u sheegay Janan taani uu sheegay ee maryaha cad soo xidhay, ee markii horeba Somalilanderka aaminsanaa, ee markii horena mushaharka qaadan jiray, ee markii horeba caynkan ka tirsanaa. Maaha cid cusub oo aan waa ciddii markii horeba systemkan la walaaqa jirtay. Inayn fahnaa fiican. Tiibaa waxaa la leeyahay ha odhanina war kuwan waynu naqaana, waa kuwii horeba joogi jiray. Gabadha sheegaysa maaxay Warsangeliga idin yimid waa kii waa afartiiniye. Markaa taasina waa taa. Markaa arrinkaasi waxaan leeyahay hadda waa bilow, laakiin waxaan ku leeyahay anigu markaan qiimeeyey aan dhinac walba eegay, intaas sawirkaasubaa laga raba. That's all. Xabaasha marka qofka lagu rido waa aakhiritaanka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa wax deyn ah oo aad marxuumka ama marxuumadda aad ku leedihiin ma jirtaa? Wixii ay ku leedahay ama uu ku leeyahayna waxaan ka codsanaynaa inaad dadkii heliyada ahayd aad siisaan. Waa dalaas wararka ugu dambeeya ee xabaasha lagu kala tegayo ee lasii macasalaamaynayo ee aamiinta la odhanayo. Intaasaana berintooda cirarka ka soo baxaya. Shib wuxuu odhanayaa nabadda ayaa inaga go'an iyo wadajirka. Intan anigu noolahay nabad baan ka shaqaynaya, waa bilaahi towfiiq. Walaa xaaga intoodii oo noqon waxoodii dhaga hadalkoodii iyo miciyaalkooda la aamusiin. Maalin walba waxa weeyaan hadalkii iyo barihii bulshada iyo maxaa la yidhahda iyo TikTokiina halkii bay u fadhiyaan. Rag damiirkaasi kacayaana maaho. Markaad eegtid Warsangeli waa Shiino Culey oo midhan. Shiino Culey hadduu Keniyaan raaco iyo hadduu Jabuutiyaan raaco iyo hadduu Puntland dhex joogo, meel uu diidaaba ma jirto. Ciddii cayda iyo ciddii maagta waa kii wax ugu shubta ayuunbuu qaadanaya. That's the life, waa intaas. Haddii inaad u fiirso inta nool ee Warsangeli ee dhiigu ku jira ee dhaqaaqaya, ila reerku waa isku jiraano, reerku rag dad baa ladmaa Waxa weeyaan waa ragga maanta isle xafadyaa isku dhufta. Waa dadka wiilasha iyo gabdhahaasi maanta taagan. Hadday jaanis heli lahaayeen, waana dhici kartaa in raggaa la dilo, waana dhici kartaa inay taariikh cusub sameeyaan. Waa in rag lama yaraysto. Hadallada aan odhanayo dawey u noqonaysa, dawi dawi. Waayo aniga inay anigu ma jecli inaan wax yaso, anna in la yeeso ma jecli, cid bini'aadana inaan yasona ma jecli, qof Soomaaliyana inaan yaso iskadaa qof bini'aadana, qof Soomaaliyana ma jecli inuu hoos aan dhigo, anna hoos in lay dhigo. Haddii inaadan ma fiican, aynu is-ereeryano, aynu isqabqabsanno, aynu shuruuc, aynu isboobboobno, aynu isdhoofno, laakiin xaaraan maqdaca nin walaalkay oo Soomaaliyeed in aan hoos u dhigo walahi waa. Marka hadaladaydaasi ma aha ku tiiqtiiqsi, laakiin waxaan leeyahay waa waxa aad dadku idinka dhex arkayaan intii aan wax ii sheegayn ee hoosta idinkala xamanaysaa. Ya warabtiyaalo, anaan runta idii sheegaya, damiirka reerka Daaroodka ugu damiirka xun baa tihin. Haddaad Daarood oo dhan reerka ugu damiirka xun ayaa tihin, laakiin rag baa idinku jira, dumar baa idinku jira, maalin yooman ayaamana waad ka kici doontaan. Rag adduunyadana waxaan way soo martaa. Marka waxa weeyaan Ilaahayna nabadda laguma wada waaro, dhibtana laguma wada waaro. Waxa Somaliland ba mar bay calankeedu ilaa iyo Qoryolu, maxaa la yidhaahdaa, magaaladii Boocada, maxay ahayd? Maxay ahayd magaaladii yaray?
Yoocada agteeda.
Maxay ahayd?
Waxay ahayd dee, maxay ahayd, Gambara iyo
Maya, Boocada mid baa ka soo kooseye askartu joogtay.
Tukaraq.
Tugar may ahayd, Tugar, ha, ma Tukaraq bay ahayd?
Ah, Tukaraq.
Oo calankeedu sugnaa oo ay odhan jireen ciidanka Somaliland loo baqi maayo, waa well training, maska ma cuntaa, waa nabad baa lagu seexday, waa ciidamadan, waa ciidamo aan 3 saacadood gudaheeda ayay 150 xataa baabuurta inta ka degeen bay orod ku carareen cagcataan. Waxaan odhan jiray war wakti baa iman doona. Ilaahay ummadda wakti buu siiyaa oo uu yidhaahdaa waa raggow kibirka waa lagu furaa. War adduunyadan Roman baa jiray oo Fircoon baa jiray oo ummad waliba waxaa jirtay power baa jiray. War adigu waxba ma haysatid, adigoo laakiin sariir iyo qori yaro dusha saaran, ha ku kibrina dadka. War wakti baa jira, war waxan waa wax la wada leeyahay. War iminka raggii kelmaddaa waxay ka xanaaqaan wakti baa jira. War wakti baa jira, wallaahi way ka xanaaqaan.
Ha, waa ka xanaaqayaan dee.
Wakti baa ima doonaan odhan jira, wakti baa ima doona, wakti baa ima doona. Waktigii iminkana waxaan leeyahay Warsangalo, wakti baa ima doona idinkana. Raggan maanta sidaa maanta Laascaano sidaa u qurux badan tahay, 3 4 sannadood ka horna mugdi iyo dhibaato iyo uhud iyo foolxumo iyo dhiig iyo baqdin ayay ahayd. Maantana waa kuwa gola wasiira iyo quruxda iyo dhalaalka iyo kariimada iyo farxadaha iyo wanaagga. Waxaasna waa wakti, dulmiguna waktiun buu leeyahay. Haddayna aadan u fiirso, waxaanina waxa weeyaan samir, wax kastaba samir. Somaliland maanta wataa oog soo fultay. Xasan Sheikhna oog agtiisu xusn ayuu soo dhigayaa miisaskii doorashada, calankii buluugana oog agteedaa laga arkaya. Waa wakti waxaan haddayna aad u fiirso, berigna Tukaraq ayay ka baba jireen, maantana calankii buluuga ahaa ayaa markaad oog subaxdii koobka koofiga aad cabaysid ayaad halkaa ka arkaysaa. Weli miyay ku fekereen marka loo jiro waa wakti ba? Weli miyay ku fekereen Xasan Sheikh baa imanaya? Berigii way dagaalkaasu dhacay, waxaan idhi waan xasuustaa, waxay guushu ku jirtaa Xasan Sheikh oo Ceerigaabo yimaada Laascaanood.
Laascaano. Nacam.
Ayay ma xasuusan tahay?
Nacam, walle wadigii odhan jiray waynuu yimaadaa, waa lagu kala aamusayaa.
Ha, inuu yimaadaa maanta Ilaah baa tiiro. Anigu waxaan markaan eeginaad markaad wax kastaba aad u eegtid si waaqiciya oo aadan dadka kala jeclayn oo dadku dadkaaga yihiin oo aad si dee ummad aad waxaad wada dhashay oo kale ah, waxa weye xaqii baad kan ku tufeen keenaya sanaaduuqdii doorashada In Oog agteeda laga doorto waanay samaynayaan. Dhulbahanta waa samaynayaan, waa weliba rag ciil baa laga doortaa, si wanaagsan bay uga qayb gelayaan oo aan hore loo arag. Ila waa marka la ficil taabanayo si fiican baa loo bahasha loo karkariyaa ya.
Inta ficilka geydhanta. Inta ficilka geydhanta.
Marka ficilka, waryaa, ragga ficilka lama tuso, ma ogtahay?
Lama tuso, lama tuso.
Marka waxa weeyaan inaguna dadka ficil baynu gelinaa, ficil baynu gelinay. Dadkana halkaana waxayna dhigay ficil baynu dhigay. Haddii inaan u fiirso reer waqooyina waxay isku naceen waa ficil weeyaan. Ficilkana waxayna geliyey dadkii ugu xumaa ee jaahilka ahaa bayna geliyey. Waa ninka la yidhahda Boqor Buur Madow iyo Daba Madoobna waa marka sawirkiisa eegtid waa madluun.
Waa madluun.
Laga baxay, fashilmay. Mar walbana ma xasuusata markii Ceelaf Weyn nabadu ka xidhmaysayna waa kii carari jiray ee Shafiil tegi jiray.
Dee adeer, haaya, eeg, dhegayso Gurigiisii.
Haddee u fiirso. Caadiyan weligiiba weligiiba markii nabadu xidhmo laleeyahay ee weliba nabadda maahe, markuu waxba ka waayo meeshaasi wuxuu intuu ku jiro seerkalka waddanka ma hadlo.
Ee dhegayso, gurigiisii. Anigu deyle
Anigu waan aaminsanahay, anigu waddanka nabadan ka shaqaynaya, waxaan oday hadalkiisana kama leexleexdo. Markuu wafulayo, markuu Shafiil ka soo jeedsado ayuu baradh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 ad la oranaya.
Ee tumbadii fitada laga geliyo.
Hadda u fiirso. Haa, hadda eeg, waa wallaahi ninkan waan eegay, waa doofaar, doofaar abadkii ma daahiro.
Adeer Adeer, waan la socday anigu ye shirka Ceelaf Weyn. Waxaa jiray guri weyn oo ku leeyahayoo Sacad Yoonis haystay.
Haa, waa darar weynaka ku yaala.
Dhegayso, haa, dabeete waxaa la yidhi, wuxuu yidhi oo lala yaabo Habar Jeclay iyo Habar Yoonis iyo Garxajisma wasuuseen. Ninkii eedaa loo sheegay wuxuu yidhi gurigan hantida dhex taallay 700 oo guriyo waxbay dhisi lahayd. Habar Jecladii Biciidii baa ii sheegaya.
Bal ka war.
Dabadeeto waxay dhaha dhegayso, wixii aad dhigtay baanu baabi'inaynaa. Ilaahay haddaad garanayso, orodoo naga tag, haddii kale wallahi waanu soo daynayna. Wuu carar, markaasuu carar.
War inaadan eeg intii nin ee Habar Jecle
Lacag isiiya. Hadda eeg, waa ninkii hantidiisa la haystay Sacad Yoonis la baryayo, raggoodii iyo xoolahoodii maqan yihiin oo la qasbayo. Ayuu wuxuu ku leeyahay hanti ba iga dhex taalle, ha lay qiimeeyo yaa.
De waa intaas, waxaan ku wari war intii nin ee Habar Jecle ee isdaba socdeen muddooyinkana maalinba macasiciid adiga arka way kala dhaqaaqeen.
Adeer Adeero,
Maxamuud Xaashi way kala dhaqaaqeen. Nin walba waa imika waa keligii, waa keligii.
Adeer Maxamed adeer Maxamed, adeer Maxamedow, one week, one week ila ninkan adeer berigii ma garanaysaa colaadda ee dee Laascaanood iyadoo rag loo samaystay biciida ah oo nin ay isku raas yihiinoo eriyada waad garanaysaa ina Agagas baa la yidhahdo, baarlamaankii Soomaaliyana ka mid ahaa ee hore dhacay ayaa la cafiyey beenbeen ina Kaahiniyaba u yeedhay, waa la keenay.
Maad aragtay baryaha?
Waa boho boqor baa laga boqor baa laga dhiga kii Axmed kii caaqilka ah Axmed Faarax Biciide naagtiisoo qaawan Facebooka soo dhigi jiray.
Ha ha ha
Kaana iyo baa lagu soo salliday. Adigu waxaa loo samaystay niman biciida ah, isagoo ordaya buu ii yimi. Waxaa laygu haystaa biciida, wuxuu igu haystaa nabadda Dhulbahante yaa. Nabadda Dhulbahantaa lagugu haysta soo maaha? Soo fadhiiso halkan. Sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel, sidii buu yeelayay.
Haye haye
Dabadeeto markii wiig qof ma wada joogi karna ayuu intuu ii yimi buu wuxuu igu yidhi, ni abtayaashay dee waxba ka garan maaye, meeshan Oog iyo salinta dhexdeeda halkaasaynu gogol dhigaynaa. Markaa daaroodkani waa kuu riman yahay, aaladda lacag inooga ururiyo aan tagno halkaa.
Waa run.
Markaasaan iri, tuug yahow, tuugu dhalay, war 100 milyan baad haysataaye, waa maxay nacdal iyo nacdashu dhashay waxaan raadinaysaa? Ma nabad baynu iibsanaa? Ma innagaa nabadda doonaynaa oo rag laynaga haystaa, mise Dhulbahantaa nabad doonaya baan ku yidhi.
Dambal adigu garo.
Wuu cararay. Nin uu wiig Maxamed la joogi karaa kuma jiro. Week, one week inamay wada socon sidaa imika u wada socotaan ayaa waxaad arkaysaa isagoo ka hilaacay Kenya waariyaahe, miyaynana wal Hargeysa wada joogana inaan ka wada hadlayn? Maya, arrin baa kaloo waa la yeedhayo.
Dhaqankiisa caynkaas ah.
Kudaafad dhashay.
Dhaqan waa waxa weeyaan, weliba waxa kaaga daran, yacni eeg, waa waxyaabaha ummaddan iminka baabiiyey ee ay moderena ka u noqdeen. Weliba waxa weeye waxaa kaaga daran raaraacooda la qaadanaya ee la dhegaysanaya ee tiifiyada loo tegaya ee taasaaba iyaguna wax lagu sii yaqyaqsadaa.
Nacam.
Marka niyo waxa weeyaan isaga iyo nimankan iyo ummaddan beenta lagu canqariyey ee beenta ku koray ee noloshoodii beenta ay noqotay. Adduunkana waxa ugu daran qof been caadaystay, ummad been ku nool, ummad been iska dhaadhicisay. Yaa inaad iminka Ciro wuxuu ku leeyahay intuu wadaad iskugu yeedhay ee ayuu wuxuu yidhi December ayaan idinku ballan qaadayaa, kanaaba ugu daranba in laydin ictiraafo Somaliland. Kuwii hore waxay odhan jireen ictiraafku waa soo socda. Kani muxuu yidhi 2 bilood iyo 10 cisho ah ka hadhay December.
Adeerow, Colombiya miyaad ka amban?
Inaa lillahi wa innaa
Adeer, Colombiya miyaad ka amban, Colombiya?
May.
Colombiya yaabay oo yidhi war korankii baa la qaatay. Kani muxuu ahaa? Ina Cumar Geele wuu
Inaan anigii baa naxay wallahi. Wuxuu yidhi 2 bilood baa December buu yidhi, bisha December. Waa hadda waa sanadkan 2025 ka dhammaanaya. Xataa hadduu waa la yaro dheereeyaa, anigu waxaan oran lahaa
17, 27, 27.
Iyo 28 kii
iyo 28 kii baan kusii riixi lahaa. Waxay iskuma soo dhoweeyeen. Socod bar adeer wuxuu ku jiraa socod barashadii beenta.
Inaadan midda kale waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixina laba laba ugee buu odhan jiray, sideed soo maaha. Kanina already waabuu khalkhalado, wuxuu ku leeyahay December baa ictiraafkii keenaya. Waa bal dadkan eega, laa ilaaha illa Allah. Wuxuu og yihiin sababta car mataqaana inaan la weydiinayn, inaan la wada qabsanayn, ina war marka aan waxba lagugu qabsanayn oo aanan ceeb aan lagu odhanin waa ceeb baa tahay oo aan lagugu ceebaysanayn, waqti wax doontid baad sheegi kartaa.
Nacam.
That's the reasonka weeyaan. Waay nimankan ay beenta u sheegayaan dee yaa ku qabsadaba ilaa adduunku way sheegaanoo iminka waddan baad joogtaayoo dhul gaala ah weeyaan. Dhulkaa gaalada inaguna ana gaaladaasi cadaab bay gelayaan. Beenta ayaa hadduu ninka maayarka magaaladaadaasi been uu sheego lasoo qabto wuu iscasilaya, ceeb bay tahay.
Adeer wadaaba ku haysta xaafadayada. MB-ga ka soo baxay ee hore ayaa kamberi buu samaystay isagoo iska dhigaya Cali Cali. Uu leeyahay Cali baan dhiig. Cali Cali baan dhiig ku leeyahay. Wixii baa la soo ogaaday. Dee wuu iscasilay oo wuu cararay.
Taa sharaf eg, sharaftii meeshii asxaabtiisii, businesskiisii, dadkii yaqaanini waliba sheerarka ku lahaa. Waxaa la dadkan waxayse yaqaanaan dhaqan bay yaqaanaan. Mar haddii ay sumcadaadu dhacdo sheerkiisii oo dhan bay kaala baxayaan. Meelihii aad isku iman jirteen baa baan lagaa siinayaa, hudheelkii aad tegi jirtay baa laguu diidayaa, kalaabkii aad golf ku ciyaari jirtay baa memberka kaarka lagaa joojinayaa. Den u adiga waasho because waxa weeye nina ma rabo ninkaagan bilaa sumcadda innaga, laakiin yaa ogba oo maxaa ka macnaa? Ah, rag baan iska celinayay waa runtii waxbaa siiya.
Wakaa.
Marka waxa weeyaan waa dad sidaa ku soo koray. Intan beenta diidanina waa inta waalan baynu nahay inagu. Waxa weeyaan dadkani waxay ku odhanayaan maxaa dadkaaga reerkaaga kugu diray? Waaya ma reerkaygaan ka soo horjeeda mise systemkaagaan ka soo horjeeda?
Systemka.
Kala saar.
Ha, wakaa.
Anigu isaa kama soo horjeedo, isaaqoo la xumaynayana kuma eegan, isaaqoo weerar lagu hayana kuguma jebin.
Kas u seexan maayo.
Laakiin system Systemkan aad aaminsan tahay iyo waxaan aad belief garaysan tahay baa khaldan baa anigu kuleeyahay, kaasaan ka soo horjeeda. Maya, adigii baa kala garanayn baan kula. Haddaba isaaqnimadii iyo dowladnimadii, midda kale dowladnimadan aad igu haysatid, nimankan aad dowladda ku haysatid, aad leedahay Dhulbahantow kaalay iyo Warsangalow kaalay, ma Isaaq baa? Maxaa kaa galay markaa? Soodigan aniga igu haystaa, maxaad Isaaq uga soo horjeedaa? Warda maxaa raggan ku daba dhigay?
Exactly, adeer.
Maxaa dadkan ku daba dhigay? Hadda xataa waxaan ay faraha la galeen ee maamulka ah ayaaban garanaynba, waana ka daacad wallaahi. Waxa loo geliyey waxaanay garanayn beed faraha loo geliyey. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, waa yahay. Markay halkaa maraysay, waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaalo, waxaan la wado ee la doonayo in laysku sawiro Ceerigaabo, bal hadda dhegayste, waa Suldaan Daa'uud oo le suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq maaha. Waxaana ogeydeen markii nimankani kursiga u cararayeen inuu laba dhagax qaatay, weliba uu maxay yahay, Habar Awal ay dhashay.
Incoming call.
Habar Awal ay dhashay.
Incoming call.
Ya.
Incoming call. Incoming call.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Suldaan Dubbad, adeero, waan ku salaamay, waan kula socday maanta oo dhan.
Waaye.
Ummadda Soomaaliyeed baan raba inaan la hadlo.
Haye.
Meeshii Jabuuti Carta ahayd waxaa lagu qabanayaa
Sanad guuradii, sanad guuradii.
Waa ka odhadhay. Meeshii ummadda Soomaaliyeed laga baabiiyey ee 4.5-kii loo sameeyey, 25 sana maanta laga joogaa. Wax anoo reer Jabuuti oo Ciisa waxaan caddaynaya ummadda Soomaaliyeed ay gaf baan naga galnay. Maanta 25 sano kadib dilkii ka dhacay Soomaali, Ismaaciil Cumar Geele waqooyina ma jeclo, koonfurna ma jeclo. Weliba wuxuu aad u sii neceb yahay waqooyi buu aad u sii neceb yahay. Ummadda reer waqooyiga iyo ummadda reer koonfureedka waxaan u sheegaya, war Ilaahay tood ka cabsootaan. Inkastoo dadka adiga oo kalaa dumarkii xitaa ibka ay baabureen ay ogaadeen cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu Ismaaciil Cumar Geele leeyahay. 25 sanood kadib sheekadii TPLF Meles Zenawi uu keenay ee 4.5-ka lagu sameeyey ee isaguna uu qaatay 10-ka xildhibaan, uu qaatay 10-ka xildhibaan, horta xaq uma lahayn. Warbaa inii sheegay ummadda Soomaaliyeed, aan laga fogaado, ka fogaada. Waxaa igu maqala iminka in laysku yeedhayo suldaanadii ummadda Soomaaliyeed, kuwii madaxnimada soo maray. Farmaajo inuu ogolaanaya in kale mooyaan, laakiin Xasan Sheekh iyo Xasan Khayri iyo ummad iyo Sheekh Shariif iyo dadkaa iska leh. Laakiin dadka wareeg waqooyiga waxaan leeyahay arrinkaa ka fogaada. Ilaahay baa inagu dhaariyey, ka fogaada. Ninkan waa ninka ummadda Soomaaliyeed baabiiyey. Mataa markaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed buu baabiiyey, xitaa Soomaalidii reer Jabuuti buu baabiiyey. 50 sano uuna dul fadhiyaa, hantida uu haysta waad yaabaysin. Dalka iyo dadkayga waa diimisiye kanayciya dadkay maxaan ku dhahdaayay, ma fahantay? Ummaddeeda caanihii buu ka goostay, biyo male oo kora male, waxay cunaan maanta reer Jabuuti male. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka koonfur degan Muqdisho la qarxinaya ayaa naga sharaf badan dadka dee maxaa ku reer waqooyiga ee Somalilandna kaba daranbaba. Kolka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war cadowgeyn waa Ismaaciil Cumar Geele. War Ilaahay ka cabsooda. War Carta dembigii ummadda Soomaaliyeed laga galay 4.5, nin nusa iyo nin maxaa ku rahdaa iyo nin dhan waa 4.5 ee qabiilada ummadda Soomaaliyeed isku leenayeen. 25-ka sana u dambeysay isagaa ka dambeeyey. War ka foojignaada. War ummadda Soomaaliyeed noo soo duceeyay. Anigu haddaan reer Jabuuti nahay, sidii qabiilka Ciise haddaan nahay, waxbaana helay, waxbaa nagu hadsamay. War Isaaqoo noo soo duceeya, war Daaradoo noo soo duceeya, war Gadabuurso noo soo duceeya, war Hawiyo noo soo duceeya. War waxbaa ina haysta dhibaatada annaga uu nagu sameeyey, intuu nala dhaafay ayuu Soomaali la doontay. War Soomaali ninkay ka leedlaaday waa ninkaa beerka weynle. War aayata kursi akhriya. War ummadda reer Jabuutina u heeliya reer Soomaaliyeed. Kolkaa waxaana leeyahay shirkaasu ninkay Carta ku qabanaya, Carta dadka degan way engegeenbaba, engeg dadkii Cadda way baabeen, dadkii Cadda. Wallaahi bilaahi tallaahi gaajo Carta looga baxaya.
Dulmigii laga galay ummadda Soomaaliyeed. War Soomaali meel ay joogto aan noolaato, waqooyi iyo koonfur meesha joogto aan noolaato. Suldaan Dubadow, Ilaahay khayra ku siiya. Cajalad baan qabtay, cajaladdaa waan kuu soo diray. Dadka haddaad u sidaysidna Ilaahay khayraa ku siiyo. WhatsApp baan kuu soo dhigaa.
Waaye.
Waay, WhatsApp baan kuu soo Waay, salaamu calaykum.
Waay. Calaykum assalaam. Bal aan eegno cajaladu soo diray. Waa hagaag.
Horta dood badan iguma jirto. Ninkaa ka hadlaayay su-aal keliyaan rabaa oo adiga xataa ku jirtid iyo dadweynaha na wada dhegeysanayo. Sanadguurada 25aad uu Ismaaciil uu sheegayo oo 2000 ilaa iyo maanta oo 2025ka ay marayso, waay loo qaban waaye sanad guuradaasi oo sanadkaa loo qabanayo? 25kii sano lama qabanin.
25kii sannadood horeba lama qabane, waxa imika loo qabanayo dee waxbaa galay.
Maxay tahay?
Waxbaa galay dee, waa ku sidee? Bal shirkan, bal abtiyow, shirkan Ceerigaabo laga wado iyo dagaalkan Laascaanood laga kuhaysi qabasi, waxbaa galay. Imika waxaan maqlay Dhulbahantii Habar Jeclu gogol u dhigay isna isagoo mudux la ciyaaraya.
Marka Sheekada gashay.
Colombia. Colombia.
Sheeka.
Colombia isagoo mudux la ciyaaraya iyo Imaaraati gogol buu u dhigay Dhulbaantii Habar Jeclo. Markaasaa meel aanan weligayba aragoo cadaaba ayuu leeyahay kaalay, oo maxaa Dhulbaantiga iga gudbeen wasoo kan? Markaa waxbaa galay.
Sultaano.
Waxbaa war ka uray Carta, waxbaa ka uray.
Taabanaya haddii Ilaahay.
Taabo, taabo, inoo taataabo alaabteena. Ilaa adaa Xamar noo adiga Xamar noo qaabilsana masaajidka gal adiga masaajid.
Masaajidka waa galayaaye. Sanad guurada uu ninkan wuxuu u sameynaya shalay markuu Xasan Sheekh xilka uu la wareegay, wuxuu dhahayay gidaarkii weynaa ee na hortaagnaa ayaa naga dumay.
Nacam.
Ninaa shalay saa ku tiri gogasha afidis suu kugu imaan karaa marka?
Exactly.
Marka sheekada reer Jibuuti u socotaa, Soomaaliya arrinkeeda wuu ku fashilmay, uu meel uu ka galo ayuu la'yahay. Marka sababta waa la arkay ciidankuu keenay, ciidan walaal ma ahayn, waa ciidan hoob ayuu keenay. Kii wuu ku fashilmay, sababta ummadii dhan way ogaatay waxa Al-Shabaab hubeeyo oo hubka u soo dejiyo. Waayo hal maalin xataa iyaga loo weerari waay. Marka yarkaata waxaan leeyahay 100% waa la hubaa Farmaajo ma imaana. Cabdiqaasimna waaba diidaba, afkiisu wuu caddeeyey. Maxaa kuu soo haray? Nimanka imaanayo waa nimanka hadda ku xiran, waa Xasan Cali Kheyre. Hadda u sheegaya waa Xasan Cali Kheyre, ninkan la yiraahdo Sheekh Shariif, ninkan la yiraahdo maxaa la yiraahdaa Mrs Kuxaare. Gruubkaas waa imaanayaan, laakiinse inta kale oo Soomaaliya oo maanta u tegayso Ismaaciil ma laha. Sababta shacabka ma haysano annaga. Shacabka reer Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, sharaf iyo wanaag ayay naga mudan yihiin. Laakiinse ujeeddada uu ninka u socdo, siduu uu waddanka Soomaaliya ugu qaraaban jiray, uu beesha caalamka kaga geli jiray, aniga ah odayaashii Soomaaliyeed, anaana waxa wado, waxaan aniga laysoo marsiiyo. Kiibaa marka meel walba kasoo xirmatay. Marka wixii sisuu dhalaadsan lahaa. Tan kaloo xigto, markii lixaad ayuu rabaa inuu isa soo sharaxo oo shacabka reer Jabuuti uu dhinacaas u jeediyo. Xataa xildhibaanada 10kaas xaq uma laha, ma fahamti?
Ciise.
Dulma cad bay ahayd, ma fahamti?
Waa gartay.
Waayo iyaga ay u yeesheen sagaal xildhibaan, ee Samaroonkana sideed ay u yeesheen.
Eeg, eeg abti, eeg adeerow, meeshan waxaa jiray, eeg, meeshan waxaa jiray haddii, eeg, ina Cigaal baa la xada, soo ma ogid?
Sax sax.
Ninkii ina Cigaal oo haafi weyd ahaa oo maalin dhoweyta uu caayayey ninka Saleebaan Yuhuud, soo ma arkayn?
Sax.
Wuxuu ogaaday ina Cigaal in waxaan ay wadaan Isaaqu inaanay soconayn.
Sax.
Markaasuu yidhi: "Waryaadhahe, nimankii aynu wax wada lahayn ee Soomaaliyeed ee aynu wada dhalannay, halkanaan ugu yeedhayaayo, gogol baynu dhigaynaayo Shiikh." Soo magaalada Shiikh maad arag?
Shiikh, haa.
Shiikh ayaynu ku qabanaynaa shirka, Soomaaliyana halkaasaynu ku heshiisiinayna.
Annaga taas hadda noogu jirta.
Idhegayso, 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 si wanaagsan idhegayso. Wuxuu diray in uu Jabuuti u diray inuu faraha kala baxo Siilaanyo kowdhe iyo ninkii la odhan jiray Xaabsade ee Dhulbahante. Waxay u galeen nin Cumar Geelle u tageen sida isaga u qallibaan dee. Waxay idhaahdeen ninkii alaab mashruucaasuu wadaa, dabete waa aqlibaynaa, waa caynkan iyo caynkan, ma garanaysaa? Saas sheekadaasuu wadaa ee waxay tahay dhul nabada maaha, waa caynkan, halkanaan cartan ku heshiisiinaya anigu. Mashruucii bay la galeen isaga ina Cumar Geelle. Waa wax loola tegay ina Cumar Geelle, Soomaali baa ula tagtay, soo ma ogid?
Haa, been ma.
Dabete ina Cumar Geellena qallaxiisiibuu ku dhuftay, wuu qallaxay, alaabtiisiibuu kala isticmaala. Waxa loo socdayna inaynaan heshiin oo sidaa u kala qaybsanaano, oo waxa ka mid ahaa Siilaanyo iyo Xaabsade iyo nin kalu ahaa.
Hal ku darsado.
Haye, ku darsaabta.
Siinaayo iyo laba iyo raggaas waqooyiga, koonfurtana rag baa kaga jiray.
Dee waa run.
Cabdiqaasinaa ku jiray.
Exactly.
Waxaa ku jira Maxamed Nuur Galaal, odaygay dhihi jireen hadda dhintay.
Haye.
Laba ma tahay?
Haye.
Allah mustacaam, mid shaati guduud ay yidhaahdaan beesha Raxaweyna.
Haye.
Marka ilaa sideed qofood oo koonfurtaa ku jirta.
Wakaa Isaaquna waa ku jiray.
Isaaqan waa ku jiray, koonfurna sideedaasi qabiilada kale oo dhan ay ka tirteen, Daaroodka, dirta kale koonfurta degan, Hawiyaha, Raxaweynka.
Exactly, oka. Marka maxaa inay Cumar Geelle loo eedaynaya? Waa loo waxa la yidhi ina Cigaal baa la kaartada khatarta ee uu keenay ayaa lala yaabay. Wuxuu yidhi: "Waryaada, ama hayna sii daayeen ama soo daayo, Soomaaliya way baabaday, baaba'eenuna baaba'ooduna waa baaba'een, shaambadiina iyagaa haysta. Aan halka ku heshiisiino ama aan wax la yeelano ama aan ama aan wax wada yeelano ama aan ku kala tagne, bartaasaynu fadhiisanaynaa shiikh."
Caasimaddiina halkaasay noqon lahayd maadaama
Markaasaa la hayaay, bal wuxuu wada eeg, hayaay. Waa kii dee muraar dilaaca ku dhintay, muraar dilaac.
Hadda marka Sultan, marka ani meesha aan la yaabanahay waxay tahay, mataqaanaa, maadaama ee 25 jirsatay, waxa loo qaban waayo maanta loo qabanayo maxay tahay sanadkii 25aad xafladaas?
Kuli waxbaa Dee abtihay, waxbaa galay, waxbaa ka galay maaha.
Waxaa kale hadda waa sheegay intaa maqneed. Waxaa kale haddaan kuu sheegaya. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa wax kasta oo Soomaaliya beesha caalamka ay ka rabto isagaa la soo mari jiray.
Waaye.
Kiibaa fariisi ka baxday.
Waaye.
Marka dee u soo ceshadaa wey. Daaroodka shalay isku jirtay dib u la heshii iyaga madaxa u sax. Ninkaa aad meesha aad keensatana nin aan hawshan wadi karayn weeye. Ee Daaroodka sambaatiye ka diyaarso, shalaynu isagaa caynaya.
Arrinkaasaa ka galay.
Caakaasa meesha soo galay.
Inna lillahi wa inna
Iyo markii lixaad uu rabo inuu doorasho qabto waayo uu isku soo sharaxo shacabka reer Jabuuti oo meesha maskaxda loogu xaday.
Inna lillahi Anigu waxaan odhan lahaa
Uu yidhaahdo haddii anigaasi dooran weysaan sida Soomaaliya oo kale unbaad noqonaysaan.
Anigu adeerow Colombia waxaan odhan lahaa. Adeerow, anigu Colombia waxaan odhan lahaa, nafti kugumay hadhine, dadkan faraha kala bax. Anigu taasaan odhan lahaa keliya. Colombia wax allaale wax kugu hadhay, gaarigii dirqi buu ku socdaa, daynabadii baktiday oo baytarigii waa dhadh oo innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa Colombia, war Colombia, war ilaa adeerow liibaane, inta hadhay firdhirka hadhay iskaga tag.
Marka hadda Farmaajo ma imaanayo, 100% waa la hubaa. Cabdiqaasim wuu diiday, wuu caddeeyey.
Waaye, wuu imanaya.
Waana ninkii Soo saaray.
Cabdiqaasim ma imanaya?
Maya, wuu diiday.
Waaye, waa ninkii wanjalay buu yidhi.
Waana ninkii dowladdiisa wanjalay oo isagaana soo sharaxay oo keenay, isagii ayaa haddana wanjalay.
Oo xabaalaha ku daray.
Ha, oo sababta warlooladii oo dhan meesha lagama soo qayb gelin. Dhibaatada meesha uu sameeyey qaladka ka dhacda waye. Sababta warloolkii magaalada Muqdisho iyagaa haysta.
Waa garta.
Awoodna iyagaa ku leh.
Waa garta.
Ee la'aantoodana wax soconaya ma laha.
You going home today or?
Iyagii haddii la reebay, dee marka dowladdaa soo dhigtay u shaqaynaysaa marka.
Good wallahi, brother. Okay.
Ya, marka qaladaadka meesha ka jira horta waa taas. Ta kalena hadda waa ummadda Soomaaliya dhan way iska wada aragtay. Ciidanka hadda uu keenaa xataa hiil walaalayaa waa hiil hoog. Marka sudaati badow marka dhibkaasaa meesha taala.
Balniyo ninkii masaajid ka waran, masaajid ninkii masaajid ku xaaray xaguu marinaya wax shaambadii xaguu sida?
Horta ninkii masaajid ku xaaray, horta masaajid ku xaaray Laascaanood uma soo socdo.
Ha ku seexanina dheh.
Ha, hanu ku seexna, hanu kusoo toosina.
Sax.
Maxaa la yidhaahdaa, new Gedo aan samaynayaana taana Way gubatay.
Way ku taana ha ku seexanina. Waaye.
Af cad oo mugeed ayaana loogu sheegay Etoobiya iyo Kenyaatiga wejiga ay kaga saareen.
Riyaalahan meel dad haysta baynu delayna Soomaali Soomaalida ka hayna. Ay ku magan.
Maxaa la yidhaahdaa, doonta ay wada saarnaayeen saddexda maamul goboleed iyo isagii, ninkii Raxaweyn doontii wuu ka booday.
Abtiyo. Aye.
Doontii wuu ka booday.
Aye.
Shalay warqaduu qoray
Aye.
oo beesha xaaraanta nagu haysata ee maxaa la yidhaahdaa, xaafadda Xalana degan.
Haye.
Horta waa xaafad weeye degan ayuu warqad u qoray uu ku taagtaagsaday oo yiri aniga doorashadayda dadban waana qabanayaa, si hufan baan u qabanayaa haddaan nahay Koonfur Galbeed, korjoogtana idinkaa ka noqonayo. Dowladda federaalka waxa ay soo wadaa dad aana nabad iyo nidaam aanan rabin in magaaladaas baaba inuu ka dhaco. Haddii xabad ay ka dhacdana mas-uuliyaddaas maamulka uu Xasan Sheekh hogaaminayo ayaa iskale.
Waa garta.
Beesha caalamka 2 saacadood gudaheeda jawaab degdeg kusoo bixiya.
Waaye.
Xasan Sheekha warqadii loo diray.
Waaye.
La yidhi hadday xabad kush ka tiraahdo ama baabuur aad geyso ama diyaaradda aad ku qaado, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda adaa iskale, waxaanu kugu qoraynaa arbushaadda inaa waddanka aad ka wadid.
Waaye.
Sidii ayuu iyagii gudahoodii Damujadiid ee ku kala qaybsamay.
Waa garta.
Hadda waqtigaa xaadirka idaacad sheegta ma laha.
Waaye.
Gruub uu Xamse ku jiro.
Haye.
Waa Xamso, Mahad Salaad, Fiqi, Aadan Madoobe,
Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa ka yidhahda hildhibaano, hildhibaano, hildhibaano.
Xildhibaan, haa.
Hildhibaano.
Haa.
Balaaya ku hildhibaanaysa xabaalaa.
Marka ra'iisul wasaaraha uumasho ayuu hadda wuxuu ku joogaa magaalada Qaahira. Waqtiga xaadirkataan kula hadlayo.
Waay.
Oo qarsoodi ah. Waxaana loo kala jabay group Ethiopian ah iyo group Masaari ah.
Waay.
Marka intii Masaarida iyo Madaalo ha kana shanaad.
Waay.
Duqa magaalada Muqdisho ee hore waa gruubkii Masaarida waa gruubkaas. Waa inaan maadaama Ethiopia uu ninkan cilaaqaad uu la samaystay, waa inay Masaarida ay timaado, ay soo gasho ciidankeeda oo saldhigna aan siino.
Waay.
Ethiopia laba guute Axmed Madoobe ee ciidanaysa
Waay.
iyo hubkiisii, taanadiisii, Kenyaatigiina laba
Waay.
iyo isaga wuxuu haystay
Waay.
in meesha maamulkaas Gedo uu gacanta uu ku qaban lahaa.
Waay.
Waana meesha lagu kala dhammaan lahaa we oo xabadda Soomaali ay ku baabi'i lahayd.
Waay.
Cirkiina anagaa kaa taakuleenaynaa liyi.
Waay.
Xasan Sheekh hadduu soo galo annagaa naqaanaa lagu yidhi.
Waay.
Oo dhiigya cab ah.
Waay.
Faraajile ee Etoobiya oo uga baxsaday oo waaba xabsigaa la rabay in ay ku tuuraanba.
Waay.
Igu waa suuroobeysay, way noqdeen marka.
Waay.
Marka xaalka hadda arrinkii heerkaasuu maraya, qof iyo cod dambena ma jirto. Waxaana loo dareerayaa maxaa la yidhahdaa, doorasho dadban
Waay.
oo qasab ah oo aanan barya lahayn.
Waay.
Maamuladan kale ilaa December waa in doorasho ay qabtaan oo mandate ay yeeshaan.
Hahe. Sax. Waay.
Inaan mandate yeelana miiska ma soo fadhiisan karo oo teendhada Afisyooni.
Waay. Waay.
Marka arrinka halkaasi maraysa xaalkii iyaga hadda maxaa la yidhaahdaa, Hiraab inay dilaan.
Sax.
Waana heebtu ka dhasho Waa Habargidir iyo Abgaal.
Waa garta. Waa garta.
Kiiba Habargidirta 90% inay dishaa dhici karto.
Waay.
Fitnada markaa halkaasi hadda ka socota, isagiina hadda ciidan oo reerkiisa ah oo weli markii laga soo tago Wacaysle laga soo tago, hoos loo soo digto yabadhaala la yimaado, wuu isku hareereeyay.
Waay.
Marka taa we.
Sax.
Tan marka e visadan kuu sheegaya marka.
Ahe.
E visada nimankaa reer waqooyiga, e visada anagoo dhanna waana wada haysataa.
Waay.
Tan kaloo xigtana, maxaa la yidhaahdaa, wuu sheegay, maxaa la yidhaahdaa, Karkariye percentagekiisa wuu qaataa Cabdiraxmaan Ciro.
Waa run, waa run, sida baasaboorkaba dee ay u kala qaataan.
Haa.
Hahe.
Ma fahamti?
Abtiya, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya magacii?
Waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa Cali Xoosh.
Waa Cali Xoosh.
Arrimaha dibadda.
May, gudaha, gudaha.
Cali Xoosh.
Cali Xoosh.
Waa Ciise Maxamuud Bajartaan way.
Waa Cali Xoosh iyo kan iminka jooga. Markii horena Cali Xoosh iyo mujrimkahin baa shuraka ahaa.
Kan hadda
Baasaboorkan ka hadlaya. Baasaboorkan ka hadlaya.
Ciise Muuse kan hadda ah.
Ciise Muuse iyo Cali Xoosh baa
heshiis taas waa logyahay.
Ay. Marka ayaa loo bilaafaya talow.
Marka 15% ayay leeyihiin.
Waqooyigu.
Waqooyiga, haa.
Isaaq dhe, Isaaq, Isaaq, waqooyi kale maaha. Ila airportka kula haystaa Hargeysa.
Airportkaas qura haystaan Isaaq keliba, Isaaqa iyo Samaroonka iyo iyo qabaa'ilada kale jirta.
No, Samaroon shaqa Ilaahay kuma lahay. Samaroon shaqa kuma lahay. Waa airportka Hargeysa un.
Ha.
Annaga waa marka iyagii waa markoodii waa markoodii waa markoodii ayaa la isku hayaabe.
Marka iyaga xaggee kusoo tegayaan?
Isaaqii baan isku gaadhay.
Ma iyaga xaggee kusoo tegayaan?
Ha, iyaga waxaa kasoo tagay Isaaqii baan isku gaadhi waaye.
Marka hadda eeg, waa yaab haddaad midaan kuu soo diray beenta inta la eg tahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan ka soo baxay magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee Ingiriiska.
Birmingham
Waxaan haystay kuye kaarka dhalashada ee Somaliland.
Makaar baa laga hadlaya.
Visa lama weydiin.
Yahay, makaar baa laga hadlaya mise baasaboor? Makaar baa lagu galaa dhul.
Beenta intaa la eg ka war, maya, beenta inta waxaa ka war beenta intaa ka la eg ka war.
Dee maya, abti Eeg, intaan imika tagaan Burco ka qaadan karaaye, ma baasaboor baan ku dhoofayaa mise kaadh? Ilo caqli baa loo baahan yahay.
Baasboor baa lagu dhoofaa.
Dee muxuu ka sheekaynaya markaa diisku dhalay?
Dubayaan teguu yidhi. Dubay baan ka tuulay. Wax dhibaataa kalama kulmin. Hargeysaan ka tagtuu yidhi, Cigaal International Airport. Beenta intaa la eko, wallaahi, maxaa la karkariya wuxuu sheegaya waa run, sababto ana hadda waa
2016-kii, 17-kii, waxaas yaanu isku soo jiidhnay oo beenta dee ayaan qaadan waayay. Mise every day rag baa nala kala hayn jiray. Ay waaryahay, nin weyn miyaadan ahayn? Waxaanaad ku hadlaysaa waa maxay unbaa idhahda? Waa maxay beentanaad iska dhaadhicinaysaa? Mise maxay dumarka igu soo diraano? Markii dambe aan arkay in dumarkii meesha marayaan, dib iskaga baxayaan nabade. Mar haddii meesha dumarkii marayo inan buu la tirsanayay ama uu caayay, layma dhigina nabaday.
Taa dhaqan maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha.
Habar jeclay nabaday, habar jeclay nabaday.
Gabadha waa gabarh Soomaaliyeed, wayna dhashay, waynoo dhashay, waynoo dhaxday. Waa marka
Dee iyagii bay isticmaalayaan, iyagii bay isticmaalayaan xiniyaa la qabay. Markii iyagii aan qallaxo ee aan fadhfadhiisiiyo ayaa dumarka la soo diraa. Maxaad ku hadlaysaa cadowgiiya? Misalana l ayaa waan cararaa, l baan jaraa.
Waa ku qasban tahay sababta qof dhaqan iyo sharaf laa tahay. Ma fahad? Hadda ani san walba waa tagaa UK, ma fahmin?
Aye.
Wallaahi intooda waxaan sameeyaa baarar yararaa jiro ay leeyihiin ayaan fadhiistaa. Hadda dukaan mid ay yidhahdaan Siciid Gaab oo Habar Jeclaa jira oo biciidaan.
Waay.
Meesha markaan tago waa shidaa, waxa caay iyo aflagaati ku dhacayo, wallahi waa yaabaysa.
Waa gartay.
Waa eegaa, waxaan ku yidhahdaa runta qof ay gubayso waa dhibkeeda ay leedahan ku yiri, ma fahamtid?
Ahe.
Laakiin beenta waa laga fiican yahay, runta xaqiiqda u soo jeesta.
Sax.
Ma fahamtid? Aniga hadda waa kanaa si xorriyaan u dhegeysanaya, idinkana waxay ku dhegeysataan kontrabaan iyo Dhuumasho.
Kotorabaan. Kotorabaan habeenkii, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan Dee may dhegeyso.
Maya, anaa taa kuu qiraayo. Anaa kuu qiraayo.
War anigay dhegeyso, xaadir baanu arkay aniga iyo mid Habar Yoonis oo reer Burcaa ayaa waan israacan. Dee dhegeyso, drive througa kaafi baanu qaadanayna. Kaafigii baanu drive througii baanu qaadanay. Markaa gaarigan SUV baanu wadanaa, mid gaari yaroo gaaban wata oo Habar Awala oo Sacad Muusa oo reer.